Muxuu ahay maxkamadaha caalamiga adduunka dadka inay naga difaacaan aan u baahana. Waa ogtihiinaan u malaynaa dacwadihii nagala dhexeeyey dowladaha deriska ah. Waxaan kiraysanna qareenaan kiraysan, saas waa ka warqabtiin. Xilligan wixii ka dambeeya inaan qareen kiraysanna ma rabno, inaa idinka tagtiinaan rabnaa oo aad difaacdiin danta iyo maslaxadda ummadda Soomaalida aad difaacdaan. Waad ka warqabtiinoo shirkada waxaa yimid shidaal qodaaya, waxaa loo baahan yahay looyaro shidaal. Shidaalka wuxuu u baahan yahay environmentiga iyo wasaqayntiisa iyo muxuu ahay percentageda la qaadaha, contractiyada la gelaayo, muxuu ahay waxaa la xiriira shidaalka in la qodo arrimo aad u fara badan oo sharci u baahanaa la xiriira. Marka waxaan rajaynaynaa inaad looyaro sharci yaqaana oo batroolka iyo xeerarka la xiriira inaad soo baratiin iyo badaha, si aad uga qayb qaadatiin dib u dhiska dalkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda amba sharci yaqaanada cusub ee jaranjarada hadda lugta la soo helay, oo runtii maxkamadaha wax badan ka faa'iidaystay. Annagana runtii sharaf ay noo aheeday inay dad badan oo sharci yaqaano ah in ay ku soo biiraan garsoorka iyo wacyigiisa iyo waxa ka jira iyo xaaladdu siday tahay inaad maaragtay qayb ka noqotaan. Runtii aaday farxad noogu aheeday. Waqtigaa laysa soo qaatay, waxaan u malaynayaa sanadku dhowaada halkan ayaa la joogteen, casharo kala duwanaa qaadanayseen, practical ha u badnaato, ha noqoto su-aalaha qabtiin in laydinkaga jawaabo, garsoorayaashii ay idinkaga jawaabeen. Runtii waxaan rabaa inaanan mahadcelintaas aanan ka reebin garsoorayaasha oo waqti fiican geliyey. Cid kasta oo lagu qoray oo ka socda jaamacad in ay waqti siiyaan, u sharxaan wixii ishkaaliyaada ama mugdiya ama madmadooba ama su-aal ay qabaan u sharxaan. Runtii qaarkoodna ay cashara bixinayeen. Runtii iyagana inaan u mahad celiyaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kaaliyaasho xafiisyadii aad ku qorneedeen oo runtii si fiican aad uga abaal sheegateen oo idinla shaqeeyey oo gacan furan idinku soo dhoweeyey, maadaama aad tihiin tiim cusub oo garsoorka inay u noqdaan taqdiyo amba inay u noqdaan raba dhiig cusub oo mustaqbalka garsoorka soo gala, xilli kasta oo fursad ay helaan soo geli doona. Hadafka haddaan u gudbo, hadafka maxkamaduhu ay ka leeyihiin ama Maxkamadda Gobolka Banaadir ay ka leedahay in arda la tababaro kala duwan oo jaamacado kala duwan oo thaqaafooyin kala duwan leh, oo qaar luqadda Ingiriiska ay ku bartaan, qaarna Carabi ay ku bartaan, qaar laga yaabo inay Soomaali ku bartaan, inkastoo dee jaamacado Soomaali hadda ku baxa aana jirin, laakiin bayskooda uu yahay Soomaali uu yahay. Waxaan rabaa hadafka laga leeyahay waxay aheeday in la helo, la tababaro, waddada loo diyaariyo, muxuu ahay fursadii la siiyo garsoore soo socda oo mustaqbalka imaan doona, amba xeer ilaaliye mustaqbalka imaan doona, ama qareen mustaqbalka imaan doona, ama la taliye sharci oo mustaqbalka imaan doona. Horta hadafka laga lahay waxay aheeday in intaas la helo oo fursadaha. Runtii aniga waxaan ka mid ahay dadka halkan ku tababara jira. Hoolkan aad arkaysaan xilli ay xilli aheedaan halkan tababar u fadhin jiray. Tababarkan u fadhinayay wax badanaan ka faa'iidaystay, wax badanaan ka kororsaday, ha noqoto environmentiga ama bii'ada laftirkeeda inaad mustaqbalka ku rajaweyntahay inaad ka shaqayso, inaad barato dadka ka shaqeeya, inaad barato muxuu ah inaad la falgasho, aad fahamto sida ay wax u socdaan. Waxna waxa waaye wax oo cilmiyahoo dee aragti cilmi iyo nadariyaad ah ku saabsan, waxna waa wax practical iyo environmentiga inaad la noolaato oo dadkii kala barato oo berri aadna noqono qof qariiba oo meesha marka uu yimaado xaggee muxuu aan aada, xafiis hebel intuu ku yaalla, xafiiskan u socda aan noqon, inaadan noqonina oo bii'adu ay noqoto bii'a idiin diyaarsan. Sidaasna berri haddii ay fursad la helo aad halkaas aad u timaadaan. Halkan aniga ii jeedinaa ka soo baxay dad badanoo garsoorka Soomaaliya macno ku lahaa ka soo baxay oo halkan tababar u imaan jiray, ama ha noqdaano qareenna ha noqdaano, ama xeer ilaaliyaal ha noqdaano, ama la taliyaal sharci ha noqdaano, ama muxuu ahay dad kale oo danaynaya sharciga ha noqdaane. Halkaana la yimaadaa dacwadaha halkan muxuu ahay aad uga qaybgeli jirteen aan uga qaybgeli jirnay. Marka waagaas waxaan u dareemaynay yacni hanka iyo yididiilada noo muuqata, yididiila aad u fiican ayay ahayd. Waxaan rajeynaya sidoo kale inaad idinkana yididiiladaas qabtaan. Waxaan rajaynayaa in aadan haddaad qareen inaad naqataan aad u baahanin aan gacanta laydinka qabanin oo access u leedihiin bahdi cadaaladda ood muddo kusoo dhex jirteen in aad leedihiin. Hadafka kale oo muxuu ahaa laga lahaa waxaa ka mid ah wacyiga qaanuuneed ee mujtamaca Soomaaliga, maadaama aad uu yar yahay wacyiga mujtamaca Soomaaliga ee qaanuunka la xiriira oo aad u yar yahay, in bal fursado la siiyo ardayda kuliyadaha sharciga barata in ay halkan bal say familiyadoodii iyo meelihii ay ka yimaadeen, amba jaamacad ha noqoto amba bulshadii ay ka yimaadeen oo guryahoodii iyo xaafadihii inay kula laabtaan, bal waxa ka jira garsoorka.
Marka hadafka aan lahayn waxaa ka mid ah garsoorkan qolka mugdiga go'aanka lagu gaari jiray oo shakiga badan laga qabi jiray oo la dhihi jiray warreega garsoorka cadaalad darraa ka jirta, cadaalad darraa ka jirta uun moogtaa waa war oo duuduuban. Laakiin arrintaas arrin ka duwan inaad gudbisaan oo dacwadii aad ka qayb gasheen oo qofkiioo doodaya oo ku doodaya dacwadiisii oo caddaymihiisi soo gudbinaya oo doodiisa la dhegaysanayo oo fursad la siinayo oo aan u arkin macnaha qof la abuse garaynayo oo warka lagu celinayo ee wakhtiga u baahan yaha la siinayo inaad geysaan go'aanka soo baxana adigu aad saadaali karto, maadaama sharci yaqaan tahay oo hoolka maxkamadda aad fadhido aad saadaali karto xukunka soo baxaya iyo sida uu noqonayo. Waxaan filaya xukunno badan oo saadaalisan inay sida ay usoo baxeen, maadaama aad tahay garsoore sharci yaqaan ah oo fadhiya meesha oo ka warhaya dhacdadiina ka warhaya in aad ka warqabtaan oo wixii aad arkayseen wax ka duwan oo xukunaa aanay inta badan soo bixin. Ujeedka laga lahay marka waxay ahaday wacyiga qaanuuniga ah ee Soomaaliya in la baahiyo, waana sababta dacwado badanna loo baahiyey oo baahin loo geliyey oo juhdi loo geliyey oo cameraman iyo koronto la bixinayo iyo internet la bixinayo iyo waxaasoo dhan inta la iskugu soo arooriyey hoolka maxkamadda in dacwada hoolka laga saaro ee mujtamaca loo baahiyey. Sababta keenta arrintaasay ahayd. Waxaan rajaynaynaa feedbackuna waa fiican yahay. Intaanoo ardaya u malay maayo baahinada ka hor inay aad u danaynayeen dacwadaha oo macnaa accesska iyo dacwadaha laftirkooda iyadoo la baahinaya markaa aragto cadaalad aad dareemayso oo aad isleedahay meel aad tegi karto adiga oo dacwada aad ku dhegaysan karto waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wacyiga qaanuuneed ee aad maanta ximbaarsan tihiin inaad garsoorayaal ku noqon doontaan oo aad noqon doontaan xeer ilaaliyaal oo la taliyaal sharci aad noqon doontaan ood qareenno noqon doontaan oo laga yaabo inaad maxkamadaha laftirkooda aad howlwadeenna kamid aad noqotaan. Waa dhici kartaa. Sababta la idin tababarayo tababarkan la idinku bixinayo sidaasay ahayd, iyadoo duruufo amni jiraan oo runtii dadkaan aqoon loo lahaynin oo aad iska ogtihiin xaaladaha dalka ka jira, ayaa maxkamaduhu waxay qaadanayaan riskiga ah qofka ardayga ee waxbaranaya ee kulliyad sharci ka soo baxaya in aan la hor istaagin oo maxaan ku yidhaha xawaajista hortaalla laga qaado oo access oo u yeesho inuu dacwadaha ka qayb galo, garsoorihii la falgalo, bii'adii environmentiga oo la falgalo. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin annaga aan uga gol lahaynay in mujtamaca Soomaaliga meesha uu joogo hadda iyo meelihii uu soo maray uu kor ka aado wacyigiisa qaanuuneed oo imaan doono meel fiican. Marka waxaan idinka rajayn doonaa insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya in aad dhihi doontaan hebel doodiisa dood sharci maaha, sababtoo ah qodob hebel qodob hebel la khilaafsantaa, caddaymaha hebel uu soo gudbiya ma aha caddaymo muujinaya inuu milkiyaddaas uu leeyahay amba wuxuu isku difaacaya in wuxuu iska difaaci kara ma ahan. Waxaan idinka rajayn doonaa hadda kadib doodaha ama siyaasiyiinta ama ha noqoto dadka hadlaaya in aad dhahdaan arrimahaas arrin sharci maahan, sharcigana ma waafaqsano hadalkaasu, wuxuuna u waafaqsanaynin 1 iyo 2 iyo 3. Aragtidiinu hadda inay kala baxda oo mugdigii iyo muxuu aha nuurkii inuu idin kala baxay ayaan rajaynaynaa, maadaama doodihii iyo qareennadiiyo doodaay iyo xeer ilaalintiyo doodaay iyo dhinacidiyo doodaay iyo garsooriyo haga hoolka dacwada iyo sida qaabka u maamula iyo waxaan u malaynaya berri haddaa garsoore noqoto, maalinta aad garsoore digreedaha soo baxdo, maalinta ku xigta waxaad fadhiisan doontaa insha Allah hoolka maxkamaddaa fadhiisan doontaa, dacwo laguu qoraa. Macnaha saasaan ugu talagalnay in ay muxuu ahaa trainingkan natiijada ka soo baxaysa ay noqoto. Si guud mujtamaca Soomaaliga jaamacadaha fursado badanaa abuurma kuliyada sharciga oo aad ka warqabteen. Waagii hore waxaan xasuustaa xilligeygii, hadda xilligeygii kuliyadaha sharciga dadka buundada ugu hooseeya keena aa kuliyadaha sharciga geli jira, scholarshipaa lagu bixin jira. Laakiin hadda waxaan u malaynaa kuliyaha ugu qaalisan waaye, soo ma? Waagaas waagaygii engineering iyo medicine waxay ahaan jireen number one, laakiin waxaan aragnaa hadda engineering raadinaya, shaqo raadinaya inuu kaaliya maxkamadda ka noqdo. Sharciyaqaanka fursado haystaa ama la taliya sharci oo aadaa oo weliba fursadaas aad naadir ay u tahay. Macnaha sharciyaqaanada Soomaalida iyo dhaxalka dadka dhaxal reebka sharciyaqaanada Soomaalida ee waagii hore jiri jiray aaday u kooban yihiin. Marka cidda la rabo Soomaaliya waddada saxda ee sharciga inay ku hagto idinka waaye. Horta inaa ogaatiina laydinka rabaa, maadaama la yidhi mujtamaca Soomaaliga 70% waxaa waaye mujtamac dhallinyaraa. Dhallinyaradiina waxaa laydinka rabaa nimanka muxuu ahaa jaamacada, muxuu ahay maxkamadaha caalamiga adduunka dadka inay naga difaacaan aan u baahana. Waa ogtihiinaan u malaynaa dacwadihii nagala dhexeeyey dowladaha dariska ah, waxaan kiraysanay qareenaan kiraysan, saas waa ka warqabtiin. Xilligan wixii ka dambeeya inaan qareen kiraysana ma rabno, inaa idinka tagtiinaan rabnaa oo aad difaacdiin danta iyo maslaxadda ummadda Soomaalida aad difaacdaan. Waad ka warqabtiinoo shirkada waxaa yimid shidaal qodaaya, waxaa loo baahan yahay looyaro shidaal. Shidaalka wuxuu u baahan yahay environmentiga iyo wasaqayntiisa iyo muxuu ahay percentageda la qaadaha, contractiyada la gelaayo, muxuu ahay waxaa la xiriira shidaalka in la qodo arrimo aad u fara badan Oo sharci u baahanaa la xiriira. Marka waxaan rajaynaynaa inaad looyaro sharci yaqaana oo batroolka iyo xeerarka la xiriira inaad soo baratiin iyo badaha, si aad uga qayb qaadatiin dib u dhiska dalkan oo ku taama 50-ka sano, 100-ka sano, 60 sano ee soo socota in uu muxuu ahay macna iyo sharci uu yeesho, hantidiisa khayraadka dabiicigana uu la soo baxo. Marka waxaan idinka rajaynaynaa field kasta iyo takhasus kasta oo loo baahdo oo sharci yaqaan in laydinka heli doono. Jaamacada aad aadi doontaan, master degree samayn doontaan, PhD samayn doontaan, aadan fadhi dooninina. Hal shayna waa idinkula dardaarmaa. Halka shayo idinkula dardaarmaa waxaa waaye arrinta la yidhaahdo akhriska. Bini aadamku bini aadam kala tega haddaad aragtaan nin la leeyahay hebel wuxuu ka hadlaayo 90% wuxuu ka hadlaa wax la yaqaano oo gar ah oo caqliga oo qaadanaa, qofka la leeyahay waa qofka akhris badan. Nimay, waxaan idiin sheegaa, gabdhayo wiilalba, qofba qofkuu ka akhris badan yahay waa ka quality fiican yahay, waa ka maskax badan yahay, waa ka waaye aragsan yahay. Xirfadaha iyo skills fara badan oo akhriska la xiriiraa jira oo akhriska uu keeno. Waxaa ka mid ah inaad si muxuu ahay surcadaada qiraa'adu inay aad u fiicnaataa ka mid ah, luqadaadu inay fiicnaataa ka mid ah, maskaxdaadu inay kortaa ka mid ah. Waxyaabo badan aad u fara badan ayaa waxaa ku jira in wax la akhriyo. Marka waxaan idinkula dardaarmaa in aan tababarkan maanta meesha aad ku qaadateen ee u badnaay baraatikada iyo arrimaha la xiriira u badnaay in aanay muxuu ahaa idinka weecin oo aadan isu qaadanina inaad stage fiican timideen oo aad maaragtay qiraa'adii aska dhaaftaan. Marka inaad wax akhrisaan oo xeerarka Soomaaliya aad akhrisaan. Marka dad waxaa kala reeba akhrinaa kala reebta. Marka dardaarankayga ugu dambeeya waxaa waaye inaad wax akhrisaan. Waxa la iska rabo qofka sharciyaan laga rabana waxaa waaye in uu yidhaahdo si waafaqsan qodob hebel. Markaa hadlayso lama rabo inaad iska hadasho, macnaha qof caadiyo siyaasi maahid adiga, waxaa tahay sharci yaqaan. Sharci yaqaan waxaa lagu yaqaanaa inuu yidhaahdo waxaas waxaas. Markuu ka hadlaa uu yidhahdo si waafaqsan qodob hebel kidaa kidaa faqradiisa kidaa waa sidaas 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 ama sidaasuu qabaa inaad tirahdo aa lagaa rabaa horta ee lagaama rabo inaad qolyo. Waxaa jira maxkamadaha moogta markaad joogto wax badan aad arkay arjiya qof soo qora wuxuu ku leeyahay si waafaqsan sharciga. Sharcigee? Si waafaqsan sharciga. Sharciga aduu ma taqaanaa meeqa sharciyaa jirta? Sharciyo waa fara badan yihin soo ma? Articleka iyo faqradiisa iyo waxa ku qoran iyo factiska inaad iswaafajisaa lagaa rabaa. Ismana waafaji kartid haddaadna akhrinoodna articleka waxa ku qoran adna aqoonin. Marka waxaan idinka rajaynaa mustaqbal ifaayaa leedihiin. Waxaan rajaynaa mustaqbalka Soomaaliya dadka sharciyaqaanada hogaamin doona. Waxaa loo baahan yahay dad la tiri karo in laga bato sharciyaqaanka Soomaaliya ee 20-ka sane soo socda, inay wax la tiri kara ka bataan. Adduunyadan la macaamilnaa, heshiisyo caalamiyahan ku jirnaa, waxaan ka midnaha munadamaad dawliyaho waaweynaan ka mid nahay. Wax tilaab kasta oon qaadayna waxaan u baahannaha waxaanu danta Soomaaliya ma waafaqsan yihiinoo ma ka faa'iidaynaa xeer kasta sidee oo arrintan aan muxuu uuna uga hor imaanayn in laga fikiro. Tusaale ahaan, macallin Suudaan ahoo maado qaanuun dawli noo dhigi jiray ayaa wuxuu ka hadlayay Afrika iyo doodaha ka jira xuduudaha Afrika. Isticmaalku markuu ka tegey waa ka warqabtiinoo waddan aan waddan kale dood muran xuduudeed ouna kala dhexayn waa yaryahay. Soomaaliya Etoobiya oo ka dhexeeya, Etoobiya iyo Eritrea oo ka dhexeeya, Suudaan iyo Eritrea oo ka dhexeeya, Suudaan iyo wuxuu ka dhexeeya Masar oo ka dhexeeya, Xalaay meel leeraa isku haysta, Jaad oo kala dhexeeya, Libiya oo kala dhexeeya. Soo wareeji qaaradda, meel aan muran xuduudeed ouna ka jirin qaaradda Afrika waa yarta amaba jirtaba. Waxaa jirta marka Midowga Afrika markii la qorayay xeerkiisa waxaa laga hadlay maxaa laga yeelaa dooda iyo muranada xuduudaha ka jira. Waxaa la yidhi laga hadli maayo arrintaas. Waxaa jira marka inaad xeerarka marka la samaynayo taxafud wax la yidhaha jira, maado ay leedahay. Tusaale ahaan waddankaas uu leeyahay xeerkan waan aqbala haddii laga reebo maado hebel, laakiin waa xeerku inuu ogolaado, diibaajida waa in lagu ogolaado. Soomaaliya waddanka keliya wuxuu ahayaa oo diiday oo yidhi aniga Midowga Afrika axdigiisa waan aqbalaa haddii laga reebo arrinta xuduudaha. Laakiin Soomaaliya mushkilad waxay ka qabsataa lahay qodob taxafudkaas u ogolaanaya oo xeerkaas ku jira la samaynaya ma jirin. Haddii uu jiri lahay Soomaaliya fursaday haysa laheed, waxay ku doodi laheed murankeeda xuduudaha ay ka qabto ayaa macno yeelan lahay, laakiin macno ma lahayn leanna diibaajadaaba lagu sheegay inaanan wax xuduud layidhi aan laga hadli doonin. Marka waxaan u baahannaha munadamaadka markaan ku biirayno iyo cidda noo tegaysa iyo heshiisyada lala gelaayo iyo heshiisyada Soomaaliya maslaxad magu jirtaa iyo maxaa xeerku noo ogol yahay, maxaa noo ogoleen, waxaasoo dhan laga fikiraan u baahannaha. Ciddii ka fikiri laheed waa idinka. Waxaan idin rajaynaya mustaqbal, waxaan idin rajaynaya inaad garsoor kusoo biiri doontiin, waxaan idin rajaynaya inaad qareeno noqon doontaan, waxaan idin rajaynaya idinkoo inta ka wacyi fiican oo ka aragti fiican.
Inaad ku soo biiri doontaan mujtamacaad, wax ku tari doontaan, safiirra u tihiin sida qaanuunka iyo ummaddu sida sharciga inay ixtiraamtay u tahay. Arrimahaasoo dhan ayaad safiirra u tihiin. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacala, waqtigu waa kooban yahay, inaad wax badan halkan ka faa'iideen, sidaa u sheegteen wax badanaa ka faa'iideen oo practical. Halkaasaan rabaa inaan warkayga ku koobo. Intaasaan idin rajaynaya hadduu Alla yidhaahdo. Wax badan inaad ka faa'iideenna waa rajaynaya. Hadafkeennuna waxaa waaye, maxkamaddu hadafkeeda waxaa waaye in wacyiga qaanuuneed oo ballaarto oo gaaro mujtamac oo gaaro. Arda badanaana idinka booskaa ka baxdeen imaan doonta oo tababaradan geli doona, sidaanoo kaleana u qaybi doonaa. Waxaana idin rajaynaya, insha Allahu tacaala, muxuu ahay, mustaqbal ifaaya, wax badan inaad ka faa'iidaysateen waa rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.